Dowladda Jabaan ayaa waxay xustay 72 sanad guuradii kasoo wareegatay markii magaalada Hiroshima lagu weeraray bamka nucleerka. Waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Jabaan ayaa xustay 72 sano guuradii kasoo wareegatay markii weerarkii ugu horreeyay ee dunida loo adeegsada hubka atomic nuclear-ka lagu qaaday magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan, oo dad badan ay ku dhinteen. Dowladda Jabaan ayaa ah dalka keliya loo adeegsaday atomic bombka sanadkii 1945-tii. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ka hadlay munaasabada lagu qabtay beerta nabadda iyo xasuusta ee Hiroshima ee dalkaasi Jabaan, waxaana uu sheegay in dowladda Jabaan ay rajo weyn ay ka qabto sidii dunida loogu cadaadin lahaa in dhammaan dalalka caalamka ay isku raacaan ka fogaanshaha adeegsiga hubkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay inay doonayaan inay la macaamilaan dhammaan dalalka haysta hubka nucleerka iyo kuwa aan haysan, waxaana uu murugada la wadaagay ehelada dadkii ku waxyeeloobay 72 sano ka hor hubkii lagu garaacay magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan. 140,000 oo ruux ayaa sanadkii 1945-tii ku dhintay weerarka atomic bombka ee lagu garaacay magaalada Hiroshima, iyadoo 3 maalin kadibna 74,000 oo ruuxay ku dhinteen magaalada Nagasaki ee isla dalkaasi Jabaan.